Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Maanta waxaa daadiinaya anigoo Queen Xawa iyo
Fartuun Saalax.
Sagal Cali.
Maanta mawduuca aan ka hadlayna waxaa waaye mawduuc bulshada Soomaaliyeed aada ugu badan, laakiin aan loo arkin inay risk tahay ama halis ay ku tahay bulshadeena, especially gabdhaheena. Waxaa ka hadli doonaa martisoorka oo dadka guriga lagu marti qaado, laakiin guriga sii joogo sanado, bilooyin, xilli fog, especially ajaanibta amaba gabdhahiina dadka ka ajaanibta aragga. Waxaa dhaqan u leenahay in qaraabada amaba ehelka ay nagu soo degtaan haddii waxbarasho loo soo doonto magaalada, amaba qofka uu rabo in noloshiisa wax ka bedelo, magaalada soo arko, ama caafimaad adi anything, magaalada hadduu qofka usoo socdo inuu ehel kusoo degto, uu la joogo bilooyin ama sanado, taasoo aan aaminsanahay inay saameyn xun ay ku yeelato gabdhaha guriga ku nool, privacygooda mataqaanaa iyo spacekoodaba lagu xadgudbay. So maanta mawduucaasa falanqeyn doonaa.
It's going to be interesting topic, inshallah.
Yes, okay. Su-aasha ugu horeeyo aan weydiinayo waxaa waaye, horta sideeba u aragtiin in dhaqanka uu ka hormariyey martida inuu ka hormariyey gabdhaha mataqaanaa baahiyahooda?
Ani qalada u arkaa. Ani absolutely qalada u arkaa. I think gabarta markay gurigeeda joogto inay way ku asturan tahay. Markaa loo keena ajnabi oo guriga la joogo oo yac la dhihi karin, xadgudub weynaa dhici karo oo xaqeeda lagu xadgudbayo, iyadana u fiicneenin oo awoodana ula heenin inay dhahdo waxaana lagu sameynayaa. Ma fahanti? Wax laga xishooda waaye. Gabar haddaa wax lagu sameynayo, iyadaa bahali karin, iyaday usoo noqonay ceebta. So in adiga lagugu soo xadgudbo, kadibna adiga ceeb kugu noqoto, I think dhaqan xun waaye oo I think inaa laga wada hadlay u baahan tahay oo wax laga sameeyo, because anaga ahaan nooma fiicno, sumcadeena uma fiicno, comfortable kuma dareemeyn gurigeena.
Ani waxaa aaminsanahay wax uga xun ee gabar dareemi karto horta waxaa waaye iyadoo gurigeeda joogto inay ammaan gurigeeda ku dareemeyso. Badanaana way dhacdaa marka loo imaado qoysaska qof kale ajnabi ah markuu guriga kusoo dego. Sidoo kalena anaka Soomaaliya haddii aan nahay, waxaa zaaid u qiimeynaa martida. Waxaa rabnaa inaan qofka soo dhaweyno, waxaa rabnaa inaan dareensiino inuu qofkii gurigiisa u joogo, soo dhawo waa la lahaa, iyadoo laga horumarinayo comfort zoneka gabadha ay ku jirtay. So ani waxaa aaminsanahay inay jiri karto wado martidii iyadoo lagu wanaajinayo oo lasoo dhaweynayo, sidoo kalena gabadhii in lagu ilaalinayo. Laakiin wadadaas qaabkee ku imaan kartaa? Qaabkee loo ilaalin karaa gabadha? Qaabkee martida loo soo dhawey karaa? Taasaa muhiim ah ila tahay ani.
Ani ahaantii waxaa qabaa in qaabba loo raadinin, qaabka ugu wanaagsan loo sameyn karo xitaa inuu banaankiisa maro qofkan, hadiiba uu gabdhaha ajnabi ka yahay. Ani ahaantii waxaa qabaa gabar inay guriga kula jirto bes, hadiiba rag guriga kula jirayso, aabaheed, walaalkeed la dhashay, awowgeed, adeerkeed iyo abtigeed oo rasmi ah, adeer labaad iyo adeer saddexaad iyo waxa ma ka sheekeynaya oo rasmi ah. Waa hadayba guriga kula jirayso. Aniga in niman ajnabiga guriga la keeno oo la dhaho marti waaye, martida 3 maalin ka badan waa edeb daro, marti ma la dhihi karo, ma fahamte? In qofka uu banaanka tago, qoluu kiraysan karaa, mataqaanaa, qoluu kiraysan karaa, uu cuntadiisa banaanka ka okay, hal asxaana loo sameyn karaa, cuntada loogu daro guriga.
Cuntada.
Ha soo doonto, baca lagu rido, ha qaato.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, baca lagu rido waxaan ka wadaa, mataqaanaa.
Lacaawo xaawo idhigeyso.
Maya, okay, aa dhamaysto.
Haye.
Cuntada haddii guriga lagu daro, culays waxaa laga qaaday inuu maqaayadna wax oga baxdo ama inuu asi wax karsado. Cuntada loo kariyey weelala loogu shubay, kadib bacaa lagu ridaa. Bac waxaan ka wadaa hadda ha loo diyaariyo.
Ha loo diyaariyo.
Kadib ha qaato, gurigiisa ha ku cuno. Laakiin aniga ma qabi gabar in mataqaanaaye banaankeena comfortable ku noqon weyso, gurigeedana comfortable ku noqon weyso, like spacekeeda lagu xadgudbay. Ka waalid ahaan xaq ma aha gabadhaada inay banaankana xijaab ku xirato, is ilaaliso, is asturto, ay digtoonow ku jirto, gurigeedii dhexdiisna haddana ay digtoonow ku jirto. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
So martida 3 maalin waa qofka magaalada maalinka ugu horeysa lasoo qaado, guriga hala keena, hala soo dhaweeyo, maalinka ku xigto guriga haloo raadi, maalinka saddexaad ha guuro.
Okay, aniga waxaa ku darsanaa markaas. Horta aniga marti oo halahaas nala joogta aniga agteena kama dhicin. Taas waxaa ka hadli kara maahano, dhaqan ahaana anaga dadkeena uma laho. Ma fahantay? Waxa aa sheegaysid horta waxa aad iyo aad u jira waaye, dhibaatooyin badanaa ka jirto. Aan laakiin waxaa arkay qofka haddoo rabo inuu dhib keeno makasii sidoo war haddoo 2 daqiiq gurigaas joogo foodo ka kici karaa.
Ma fahantay? Muhiim maba aho inuu qofkan 3 maalin, 4 maalin joogo, muhiim maba aha. So su-aasha oo laisweydiinayo waxaa waaye markaas, sidee baa ilmahaaga u protect garey kartaa adigoo marti ku imaanaysa? Waa su-aasha. Martidan ama ha noqoto 2 saac hadday kula joogaano, ama 2 bil hadday kula joogaano, ama 2 sano kula joogaano. Ma fahantay? Muhiimadda ma ahana waqtiga, muhiimadda waxaa waaye gurigan gabarta inay comfortable ku dareemto waaye every time. Sidee saas loo sameyn karaa?
Ani waxay ila tahay sidaas inaan u sameyn karno caruurteena, gabdhaheena gaar ahaan, inaa barno horta marka koowaad boundaries wax la dhaho, okay. Sidoo kalena inaa barano sida loo dhageysto ilmaheena. Mararka qaar markaa soo koreyno xitaa ma naqaano waxaa iska ilaalineyno iyo waxaa iska ilaalineynin. Ma naqaano haddii qof uu si gaar ah noo fiiriyo ama nagu xadgudbo physically, ma naqaano qaabka u hadli lahayn. Sidoo kalena anaka xataa waalidiinteena mararka qaar boundary ma u sameeyaan ama xuduud ma u sameeyaan dadka imaanayaan. Yes, anaka waa tixgelinaynaa dadka, waa soo dhaweyneynaa gabaraa guriga joogto, wiil, even xataa gabdhaha bas maa, wiilasha xataa way la kulmi karaan dhibaatooyinkaas, wayna soo gaari kartaa. Marka waxaa aaminsanahay waalid ahaan ma lihin xuduudo, ma dhageysano ilmaheena, mana u aragno horta wax weyn inay yihiin in gabadha guriga joogto ee dhibaato soo gaari karto iyadoo banaanka la aadin, iyadoo dad dheer aysan imaanin, iyadoo maaragtay waxyaabo kale dheeri aynay imaanin, inay dhibaato soo gaari karto. Dadka qaar ma aaminsano. Xataa mararka qaarna waxaa dhacdo gabadha haddee ay hadasho xataa maaragtay inaan la dhageysanin oo
la dhegeysanin lagu lahaa, war aamusa lahaa, waan ceebeynaysaa, waxaas maa la sheegaa.
Ha hadlin.
Ma fahamtay? Ha hadlin.
So that's Waxa ugu xun oo dhici karo.
Khatar waa wixii Kugu dhacda ceeb waa naga aamus in la dhahaa laga yaaba.
So dhaqankay usoo noqonaya, dhaqankan oo gabarta la aamusanayo, gabarta la dhegeysanaynin, hadday dhib imaatana iyadaba ceebteeda la asturooyo. Can you imagine gabartaada lasoo dhibaateeyey, adi waalid ahaan inaa aamustid waaye, inaa ceebteeda asturtid.
Ha, midada kaleeto waxaa wax lala yaaba ee mataqaanaa dad dhan oo waaweyn in laakiin caqliyadooda ay siisay in ceeb loo arko gabadha. Ani ahaantay ninkaaba ceeb lehbo.
Ha, dhaqankaaga saas maahan walaal, adi baa ceeb leh.
Maya, ha, dhaqanka waa dee waa waxaan
Adi haddaa lagu soo foodeeyey, adi haddaa lagu soo, adiga baa hadhowtii samcadaada halaabaysa, wiilka ninka sumcadiisa maba halaabaysa.
Before intaa ugu gelin dhaqanka iyo saameynta ku leeyahay, maxay idinla tahay dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha wajahayaan marka loo imaado in qof ajnabi ka ah guriga kula nool yahay ama u imaado?
Wallahi waxaas qadar
Gabarta way xirxirnaanaya, of course, xijaabkaaga xiran tahay. Ma iska qoqosli kartid, ma iska dhaqdhaqlay kartid, hadallada badan inaa soo koobkoobtid waaye, meesha hadduu joogo inaa ka tagtid waaye. Ma fahmaysaa?
Yes.
The other thing is you have to serve him maanta dhan, ninkaan cunto u keen, inta u sameey.
Gurigiisa qolka u nadiifi.
U nadiifi.
Maanta dhan. Mideeda kaleeto maskaxiyan xataa maskaxdaada digtoono way ku jirtaa. Albaabka haddii qub lasoo siiyo, ninkii imaada ama ninkii soo baxoy, so waa inaad ka carartid meesha, ma fahamtay? Mida kale, dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha la kulmaan aan ahaanteeda is leeyahay, hadda Fortuna bas ku koobtay basically, like xataa xijaab ahaan in ku qasbanta. Okay, ani sababta xijaab ugu soo celcelina, ani waxaa jeclahay gurigeyga inaan murtaax ku ahaado. Aniga I hate salaam calaykum 2 daqiiqo ee xataa yaa soo gelin Because banaankaa ku asturan tahay maanta oo dhan, ku dadaaleysaa inaa waxaa ceeb ah in la dhaho gabar gurigeeda ku asturan tahay, gurigina loogu daba keenay ninkii.
U leedahay walaal. May xaqa u leedahay. kadibna
Ha, laakiin mar kasta ma dhacdo, waxa laga hadlayana marti waaye.
War kasta way dhacdaa, inta ugu badan way dhacdaa, ma laga warhaayo, ma la sheego.
So,
Gabdhaha qaar ma sheegaan, way qarsadaan. Mataqaanaaye waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in gabdhaha dhexdooda isla niqaasheen, qaarna inay waalidka xataa ogyihiin laakiin waxba laga qabanin, qaarna inay shock ku dhacaba ee shib dhahday ee iska aamusto, waxba ay sheegin, laakiin in badanay dhacdaa.
Maxaa leedahay marka? Ma waxaa leedahay
Taataabasho bes ma ahan, fiiri, xataa maxaa dhacda mataqaanaa, daymo yacni aragti.
Si xun kusoo fiirinaya.
Ha, horta mawduucan aan macnaheeda maaha inaa dhaqanka macnaha lagu ataagareynayo ama wax lagu ceebeynayo. Ba ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii uuba dhaqanka saameyn xun uu ku yeelanayo, Ha, xadgudub uu u geysanayo gabdhahaaga, waa inaad dhaqankaas meesha ka saari kartid.
Xadgudub. Gurigaa ka saar.
Ha, ka saari kartid, ma fahamtay? Waxaa jirto gabar waaye, mar walba iskuulka imaata, basically way cabaadi jirta, iyadoo cabaadeyninba ma arkinbo. So waxaa gurigooda ku noolaay, ha, nin waxaa ku noolaa guri qaraabada ah, basically ilma adeer saddexaad miya labaad miya xasaas camal waa.
Waxay tiri waa inay serve garayso, qolkiisa soo nadiifi, mataqaana cuntada u geey. Waxyaabaha ugu daran ee ka sheeganaysa waxaa waaye ninkan mala hadlo, yani hadalka caadiga ka walaaltinimo marka laga soo tago, yani hadal oo taxarush iyo waxaas ma jirin, hadal oo Ha, laakiin wuxuu sameynaya waxay ahayd daymada oo like ha, daymada xun.
Caadi. Very Sexual.
Sexual ha uu dayay. So basically qolka markay soo hagaaji la dhaho kaleeto, albaabka marka ag dheereena inta u fariisana, markii guriga soo tirtiraysa, marka saan dhulka la tiraayo, He's watching.
Astaghfirullah. Laa ilaaha illa
Ma fahamtay? Waxaasna saa u sheega gabadha kas way tiri mar walba cabaada jirta. Marka waxay tiri hadda yani guriga markay sii socoto oo kaleeto, ay guriga dhexdiisa ku socoto, yani daymo xataa ani ma ogi waalidiinta qaar se waxyaabahaas camal u arki waayeen, because waxay tiri daymo oo saan ah oo isha kula raacayo oo ku dayaa oo kaa jeesanaynin.
Waxay Arki waayeen because markaas ayaga meesha ma joogaan. Ninka xataa wuu ogyahay waalidka markuu joogo gabarta si hal gees xataa uma fiirinayo, ma fahantay? Markay maqan yihiin laakiin sida rubyo u fiirsanaya.
Ha, wuxuu doono ka samaysanaya.
Because wuu ogyahay dee, Because ninkaas hadduu sameeyo waalidka hortiisa hadduu ku sameeyo, maybe waxaa laga yaabaa waalidka inuu ficilka bixiyo, ma fahantay? Laakiinse caqligiisu qabaa dee, markaas wax ma sameynayo, markuu ka baxayo waaye shaqadiisa qabsanaa, ma fahantay? Which is quite sad waaye. Su-aasha oo aan qabo markaas waxay tahay, haddaa oo martida guriga laga buri karin, hadday wax sameeyaan wax la dhihi karin, maxaa la sameyn karaa waaye su-aasha.
Xuduudaa loo sameyn karaa.
Xuduud loo sameynaya?
Tusaale ahaan, haddiiba ay tahay in martidan aanan la burin karin oo qof oo la xushmeynaya ay yihiin, ani waxay ila tahay gabar inay u adeegin wiilasha ku joogaan martidan wiiloo kale waaye ama nin ajnabi ka ah waaye gabadhaada. Ha u ogolaanin gabadhaada inuu arko jaanis uu keli kula noqon karo, amaba haddii cunto loo geynayan wiilka ha u geeyo, haddii la seexanayo qolka wiilasha ha seexdo, because anaga gurigeena saas waaye, saasaa ka jirto. Like way jirta xaalado qaar, laakiin xaaladaha ugu badan waxa waaye haddiiba guriga marti wiil uu imaado, wiilashaa u adeegayaan, wiilashaa maaragtay marti soorayaan, wiilasha oo waqtiga ugu badan la qaadanaya.
So basically gabadha waa inay gudaha ku jirto.
Gabadha gudaha inay ku jirto waaye.
She feels like a prisoner. That's what she
Markay marti joogto waaye.
Why gurigeeday joogtaa gabadha? Why gudaha ugu jiraa?
Sababtoo ah martiyaa joogto, dhaqankeena wuxuu sheegayaa martida in la soo dhaweeyo.
So martida Martida waa inay murtaax ahaadaan, gabadhan ay ahaanin.
Haddii ay ku jirto gabadha ilaalinteeda, waxaana saas u leeyahay.
Ilaalinteeda This is okay for her protection, this is her space, haba keenin badan.
It is her space, laakiin at that moment martiyaa joogto, si gabadhaada u ilaalisid.
Okay, ma waxaa ka hadlaynaa martida labada saac ee qadada u imaato oo kale mise martida
Kuwaasaa ka hadlaynaa. Even xataa hadday martida waqti dheer ay joogayso kale.
Ilaa goorma?
Waxay ku xiran tahay martidaas waqtiga ugu talagashay inay
Sanad iyo labo
Maalmo, Sanad, bilo, gudaha ku jiray.
joogto. Maalmo, bil, inkastoo aanan aamin Inkastoo aanan ay qalad tahay waqti dheer in qofka horta gurigiisa aad joogtid, adiga xataa comfortable maku dareemaysid, maxaa yeele dadkan nolol bay lahaayeen, qol bay diyaarsadeen, like balaankan aad qorshahan adi ma ku jirin.
Allahuma baarik.
Marka haddaa marti tahay oo imaaday, waxay ku qurxan tahay haddaa joogaysid 3 maalin joog, saacado joog, maalin joog, 3 maalin joog, isbuuc joog, bil ka badan laakiin.
Fiiri, I have an idea. Idea fiican ahaya. Waalidka hadday badanta ku kaliftay inuu qof marti u imaado hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, waa muhiim aabaha inuu wiilkan lasoo fadhiisto oo dhaho, "Dhegeyso, gurigan gabdhaha ii joogaan." Ma fahanti? I think he has to have waa conversation oo hard eh, but he needs inuu la heesto ninkaas oo dhaho, "Haddaa gabarteyda say u fiirisid ama wax kaa soo sheegato, ani gabarteyda ayaa muhiim ii ah, ilaa aabaheeda ahay mugtahay." So that means standardka iyo xuduudkaa la build gareynaa at the beginning. Wiilkan wuu ogyahay markuu gurigan soo galayo, meeshaan waa lagaa xaaraamtimeynayho, iskuma soo dhawaa kartid. Hadduu soo dhawaado gabartaas hadal dhahdana meesha ku
Laakiin waa ognahay taas inay dhiceynin, sababtoo ah haddii taas ay dhaceyso, maba jiri lahaynba gabar in taxarush lagu sameeyo la dhaho aamus, ceeb waaye.
Fiir, because dhaqankeena saas ahay.
Because boundary maba lihinba, yani ma la barin, xuduud ma la barin.
That's the point. How the point is, ma lahaan jirin, laakiinse waan lahaan karnaa. Fahmaysaa? Ma lahaan jirin, laakiinse hadda muhiim waaye, maadaama oo waxaan aan naga ka wada hadloono, hooyo kasta iyo aabbo kasta muhiim waaye inuu ogaado gabartaada muhiimay ku tahay gurigeeda inay comfortable ku dareemto. Qof haddaa soo gelinaysid oo danta kugu kaliftay, first priority iyada waaye. Ma fahantay? Wax kaleete waa caawinaysaa.
Okay, danta kalifaysa maxay tahay?
Abay, lacag la-aanaa jirto.
Dhanka kale mise adiga? Kas ani haddii lacag laan yahaynin, qofka kale haddaan wax ku caawin karo waa ku caawinaa, haddii kaleetana wabillahi tawfiiq, culeyskiis maxay saaray?
May sax waaye, Fiiri, asigoo taas sax tahay makasii shido. Waalid markaa tahay, let's say wiilkan adeera u tahay dheh, adeer waa aabba labaad.
Dantaa kugu kaliftay inuu meeshaan waqti joogo mahano, may dantaa kugu kaliftay. Aniga haddaa laga dheeraan karo, ha laga dheeraado. Ma fahantay? Aabahayga aniga, by the way, never guriga qof inuu soo galo halahaas waqti ma joogi jirin, wuu ka taxadiri jiray. Ma fahantay? Laakiinse haddii danta kugu kalifto oo inaa qof keentid ee tahay makasaysido, fadlan xuduudkoodiiba u yeel before wiilkan uu soo galin. Haddaa aa qaadi karin ruleskan oo aniga soo dhigay gurigeyga usoo dhigay gabarteeda aan protect gareynayo, abuu meel kale taraadso markaas.
Hal mid manii sheegaa?
Haye.
So basically ani ahaantii horta xuduud kastoo la sameeyo, haddaan waalidkaas xaadir ahayn, wixii uu ninkaas uu rabay inuu sameeyo waa dhacayaan.
Taas horta been maahan.
Wax xuduud la dhaho meeshaas ma jiraayo.
Been ma aha.
Boundaryga aad adiga soo hagaajisay ee soo dhejisay ma shaqeynayo haddaan qofka uu rabo inuu xumaan sameeyo.
But guess what? Aabaha aabaha hadduu rabiyo, haddee the first time wax dhaca makasii sido oo gabarta meeshaan inay kalsooni jirto waaye. This is kalsooni. Aabaha inay gabarta inay aabaha wax u sheegi karto, aabaha inuu gabarta la hadli karo, ninka la hadli karo, kalsooni iyo xuduud family oo wada healthy ah ka hadloonaa, by the way, which ma ku badno family.
Isdhegeysanayaan.
But hadday gabarta wax soo sheegtay, ninkan saanuu sameeyey, it means first time you're out, mar labaad ma jiraanayso. Ma fahmaysaa?
Waana waxa dhisi kara kalsoonida.
But you tried. Adiga waxaa isku dayday aabaha ahaan, qof kuu imaaday ma dhihin may ku caawinay, ma dhihin. At least adiga guiltigaas, aabaha guiltiga wuu ka baxaa. Wuxuu dhahay waa ku dayay inaa ku caawiyo, laakiinse sorry, gabarteeda aniga haddaa lagu soo xadgudbay, I can't help you anymore. Ma fahmaysaa? I think that's the best option. I know you would like inaa la dhaho sorry, no, qofna ma keenaye. But culture-keena-
Maya, isna qof ma keenaya. Xataa ani ahaantii waxaa aaminsanahay martida 3 maalin ka badan waaba ziyaado.
War kuwa ana kan 3 maalina ka hadlooya, kan saddexda maalin naftirkiisa hala hadlo. 3 maalin adduunya ku khasi karaa, uuroo keeni karaa, wuxuu keeni karaa.
Maya, saddexda maalin maalintii kow
Kastoo sameyn
Ma fahantay?
Way dhici kartaa, run waaye.
So saddexda maalin xataa.
Yeah, ani ahaantii guriga aad degneen oo kaleeto, anaga space guryo basically inta ugu badan waaweyn aad degi jirna oo kala xiran. Inta arki jirayna qaraabe iyo wixii imaadaan kala meelaa la degi jiray, isku yacni isku meelba mala ahayn. Hadda maraan degnayn dabaqoo kaleeto, qaybta koro gabdhaha degnaan, qaybta hoos wiilasha degnaayeen. Seeba u dhicinbo loo dhihinbo hoosa gabdhaha degan yihiin waan soo dhex maraya iyo ishaa iiga dhacda iyo eenu dhicin. Kora degneen, isku TV ma ahayn, isku fadhi ma ahayn, waxa dhan wuu kala xirnaa, ma fahamtay? Haddana saas ay tahay, still waxaa jiray niman oo the one second oo lagu arkabaaba lagu fiirinayo, maanta dhan ishaa lagula raaca, jikada gasho waa lagu jeeda, lagu sii fiirina.
Like imagine adinkoo gurigiina hadda weyn yahay.
Hadda taxadirka aabahe uu bixiyey aaday u weyneed, but still wixii bay dhaceen.
Ee qof edab daran markasta wuu edab daran yahay.
Adeed horta ani one thing, qofka inuu
Fahanti?
Intentionka muhiim waaye.
edab daran yahay in kale ma kala saari kartid, xabiibi, ma kala saari kartid. Qofkan qof kasto shakhsiyad waxa u qarsan oo ada aadan ogeyn. So ani waxaaba qabaa, maadaama qofkan wuxuu yahay ogeyn oona laiscontroli karin, walaal Haba keenin.
Haba keenin.
Waa the easiest thing la sameyn kara anaa ku dhaho, because inta kasoo mar, inta kasoo mar, maxay kusoo noqonee?
Meeshaas may sax waaye.
Boundaries aa sameynaysaa.
Lagama baxsan karo, soo maaha? Lagama baxsan karo, dadki lama kala saari karo. Intentionka markasta meesha wuu jiraa. Qofkan hadday maskaxdiisa xun tahay, indhihiisa wax xunay raadinayaan, Maanta dhan wuxuu isku dayaa inuu wax harm gareeyo ama wax uu dhibaateeyo.
Sameynayaan.
Aan maasha Allah abaha taxadar badan oo sameeyey, wuxuu lahaa guri weyn, wuu kala ilaaliyay. Still adigana waxaa dareentay in maaragtay waxaas ay kuu nugul yihiin. Ba kasoo qaad hadda adigoo gabar ah, xaaladaasina ay ku qabsatay, dhibaatana ay kugu dhacday, oo ha noqoto in si qaldan lagu fiiriyo ama jir ahaan in lagugu soo xadgudbay ama hadalla, xataa mararka qaar hadallo qaldana la isdhahaa, maxay kula tahay gabadha inay sameyn lahayd haddii xaaladaas ku dhacday? Because there is dad badan oo wajahayo, wajihi karo isla markaan horey ugu dhacday.
Wayba wajahaan jii kara maxaa la fiiri, way wajahaan.
Maxay kula tahay gabadha inay sameyn lahayd haddii ku dhacday?
One second, sorry.
Sameynayso. Gabdhaha markaa lagu soo xadgudbo jir ahaan ama taawasho ama whatever ay tahay, gabdhaha wax ma sameeyaan.
Maxay kula tahay inay sameyn lahaayeen?
Haddee dhibaatada waxaa waaya, haddaa waalidka loo sheega, xataa waalidka wax ma sameynayaan, ma fahantay? So it's almost like gabarta waxay isdhahey, okay, haddaa waalidka u sheegtid, waalidka muxuu sameynaa? Ninkan waa inkaraa ilan TV, CCTV meel kasta kuma dhigno, ma fahantay? Maxaa caddeen u haysataa? Nothing. Waa lii taabtay, ma caddeen eh?
So maxaa waa hadda wax ugu fiican ee gabadha u banaan inay sameyso haddii dhibaatadaas ku dhacdo?
Isno gabarta wax uma banaano. I think waalidka waaye mas-uuliyaddan, waalidka inay iska saaraan waaye.
Mas-uuliyadda waalidka waalidkaa qaaday ee qofka go-aanka gaari kara waalidka waaye.
Waalidka waaye.
Qofka gabadhiis, gabadha protect garayn kara waa waalidka. Gabadhaas meesha waxay ka tahay like qof weyn hadduu yahay, qof yar hadduu yahayba, yani qof dhexe waaye, ma fahamtay? Victim waaye. So waalidkaa la rabaa inuu go-aan gaaro, mas-uuliyaddii uu qaado, uu qofka ama ha buriyo ama ha ciqaabo, wuxuu doona ha kala dhaco, laakiin waalidka mas-uuliyaddaas iskale. Saa ognahayna badanaa waxaa la dhahaa Ceeb waa waxaan, qatar waa Dhexdina.
Ha. The thing before oo dadkaan imaaninba, inaa xiriir fiican oo gabartaada lahaatid muhiim waaye. Gabarta ma kula hadli karto, saana lagu sameeyey ma dhihi karto, haddayba adig comfortable kugu dareemeyn koodii, haddayba waxaan aa kala hadlin oo dhahday wiilkaana inta imaanooyo, wiilashaan waa iska garanay, hadduu wax sameeyo, hadduu wax yeelo, waa ila hadli kartaa, adi ceeb ma leedihid, adi waa i imaan kartaa, adi hadduu dhihi.
Marka waa in la sameeyo sheekooyinkaas oo conversationkaas inuu ka dhex dhaco, waa gabadhii waalidkeeda, kalsooni inay meesha taalo.
Waalidkana asi noo sameeyo waaye.
Yes, I agree. Ani aada maaragtay.
Haa, waalidkana ma aragta inuu uu yacni maxaa la dhahaa, uu jari yahay, see loo dhahaa, brave enough inuu yahay oo qofka hor istaagi karo, uu dhihi karo.
Uu hadli karo.
Ha, uu la hadli karo, uu la hadli karo, uu la hadli karo,
uu ka hadli karo dhibka dhacay haddii uu dhacay, inuu dhihi karo gabadheyda haddaa ku xadgudubtay, adigaa ka fudud inaa iga baxdid. Wax muhiim ah waa ila tahay ani xataa waxa ugu muhiimsan halkan waalidiinta waaye iyo sida ay u dejiyaan sharciga gurigaas. Laakiin waalidiinteena xitaa awood muu leeyihiin inay hadlaan waay.
Ma laha.
Iika xataa waxaa lagu soo koriyey inay aamusaan haddii ay wax dhacaan, wax qaldan hadday dhacaan.
Sax.
Iika xataa waxaa la dhahay ceeb waaye inaa waxaas la sameeyo, ceeb waaye inaa qofka maaragta la dhibaateeyo maadaama uu ku imaaday, maadaama uu kula joogay. Marka waxa ugu fiican hadda la sameyn karo in sheekooyinkaas laga dhex abuuri karo familka waaye.
Ha, especially waalidiinta.
Su'aal
Aniga I think xooga waalidiinta inaa la saaro waaye.
Yeah, waalidiinta waa ayaga le wax ka bedeli kara arrintan, qof kale wax ma ka bedeli karo.
Because gurigan gurigaaga waaye. Adiga ha decision makerka eh, adiga inaa mas'uuliyad iska saartid waaye. Ama side gabartan waa gabar iyo adiga protectorkeeda eh, haddaa gurigeeda ku protect garey karin, intaa ku protect gareynay.
Meelna.
Ma fahmaysaa?
Yeah.
Maxaana weydiin rabtaa?
Okay, su-aasha ani aan idin hayo waxaa waaye, ma idinla tahay waalidiinteena inay aaminsan yihiin xataa qofka in sexually loo fiirfiiriyo xataa inay saameyn karto maskaxdiisa caafimaad, yani maskaxiyan ay saameyn ku sameyn karto?
I get it. I don't know. Taas ma hubo. I don't know. I know taabashada it's wax weyn. But I don't think fiirasho inay wax weyn arku ku fiiriyo what's that ahaan. I don't think so. Aad see kula tahay?
Haddii fikradeyda aan ka dhiibo, waalidiinta qaar ma aaminsano ama ma fahamsano xitaa fiiriska inuu maaragta dhibaato yahay, inkastoo fiirinta ay qayb ka tahay xadgudubka gabdhaha lagu sameyn karo, because mar kasta waa dareemaysaa energyga qofka markuu kusoo fiiriyo inay caadi fiiriska caadiga ah ka tahay iyo inay tahay qaab sexual ah oo xun.
Qayb weyn waaye.
So maya, ma aaminsan waalidiinta inay fahamsan yihiin fiiriska mararka qaar inuu noqon karo xadgudub iyo dhibaato inuu noqon karo. Mararka qaarna xitaa haddaa ka hadashid xataa ma umaleynaya in lagu fahmi karo oo la dhihi karo.
In micno weyn loo sameynayo xataa, yani wax weyn laga soo dhigayo.
Wax weyn aa ka dhigaysaa, wax weyn maahan.
Maybe waxaa lagu dhahaa adiba saa u aragta xataa ma fiirino.
Ha.
See ku
Ha, in laga dhigta, ha, wax saas camal easy in laga dhigto.
Xataa waa fiirisay maxaan ka taa?
I hope situationkaas camal.
Laakiin ma aragti, waalidiinta waxaa fiican inay fahamsan yihiin bas in gabadha la taataabto kale dhib ma u keenayso xataa taabashada, fiirfiirinta.
To be honest, taabashada xataa ma kasii sido unless it's not rape, qof kasta ma dhihi Wax weyn maahana.
Wax weyn maahana lagu dhahaa, miya? That is crazy.
Ma fahantay? It's crazy, but it's war taabashada ma la sheegi kara xataa. Markay xaaladda xumaato oo dhinac kaleeto rape ay aado, ma kasii sido, markaas looba qof ka hadli karaa.
Qisa igu dhacdaan sheega.
Haye.
Okay, waxaa jirtay nin saaxiib la ahay wiilasha guriga.
Wiilasha,
Ilaah amarkiisa mana la joogo, mana la degno, laakiin waxaa laga yaabaa couple hours inuu soo booqdo uu baxay. Aad u daymo badnaay adduunka. Waxaa is dhihi jiray mararka qaarka indhaha ma kala baxnaa. Haddana ma ahan inaa ka cabsanayo oo ka jeesanayo, ma sometimes anin indhaha u saari jiray, waa kuuri jiray ilaa qofka iga jeesto, because adduunka aanu bacnaa daymada mugta. Bes waxaa arkay in horta ninkaas daymadiis way badneed, ani keliga isku malay jiray. And then waxaa bilowday maalin inaan gabdhaha ka dhex dhaho, hebel wuu deymo badan yahay, wuu ififiiriyaa, kulligeen isku mid aan kulli wuuna fiiriyaa. And then dacwada markaa gudbinay ninkii maalinkaas guriga ugu dambeysa horta.
Good, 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 good.
Laakiin saameyn waxay igu yeelatay hadduu qof i fiiriyo, waxaa is dhihi jiray wuxuu kuu fiirinaya ma kala waxaa yani aan kala aqoon waaye daymada iska caadiga normalka iyo daymada oo sexualka. Dagaal badan waxaa ku gala car i fiiri, maxaa ii fiirinaya?
By the way, ma kula tahay in waalidka ay u baahan yihiin xataa ilmahooda inay baraan waxyaabahaas oo kale, qofka hadduu si qaldan ku fiiriyo, hadduu ku taabto?
I don't think fiiriya.
Because hal mar sheekan sheega.
Haye, go on.
Sorry, because waxaa jirta mataqaanaa dagaal maalin oo aniga meesha ugu dambeysay iga maruusa, madaxa dhiig dhiig ayuu karkarayo.
Waa kugu karkarooya.
Ninne war wuxuu dhahay, "Bismillah, war qof le u maleynaya inaan u egtahay ahaan le kuu fiirnaa." Beentiisa waa ku dhahay, baastarka muxuu ii fiirnaa? Waxaa wataa baca, waxaa ku wataa Nutella iyo baraf iyo wax aa soo gaday. Ninkii aa ku bursanayo inaan ku dilaaro.
Because you were traumatized.
Yes.
She's traumatized.
Fiiriskaas.
Ma fahamtay? Fiiriska ninkaas wuxuu igu dhegay haddana xilligaas soo baxay le waa 16 jir, 15 jir ahay. So maskaxdeeda ku dhegay. Waxaa bilaabay qofka i fiiriyay inaan weerar ku qaado oo aan u fahmaba inaan qaabkaas camal lii fiirinayo. Yeah, so
Ani waxaa dhahayay waalidiinta markay ilmahan soo korayaan markasay sido, you have to waxaan inaa kala hadashid. You laazim waa ilmahan waxa aa barin yaa bara?
Cidna.
I don't understand, maxay jidka may filnuyin inay ka bartaan?
Cidna, yeah.
No. So waalidka muhiim waaye. Hooyada hadday gabar tahay, it's easier. Aabaha conversationkan lama haysnaan karo. Hooyada inay dhahdo, hadduu qof saan sameeyo khalad waaye, hadduu qof saan kuugu taxadud khalad waaye, saan haddaa lagu taabto. By the way, from a young age, 4-5 jir qofka markay soo baranayso private party iyo waxaas markay sido, gabarta inay ogaato waaye haddaa saas lagu taabto, even haddaa da'daas tahay, soo sheeg. Because waxaan wuxuu ka bilowdaa, by the way, gabdho waaweyn le maahan, ilmo yayaraa la taabtaa.
Yes, dad waxaa jira maskaxdooda zaid ay u wasaqaysan tahay.
Like pedophiles.
Any age oo gabar ay jirto waxay u arkayaanbo sexual object. Qaab qaldan bay u fiirinayaan, hadday jaanis ku helaan qaldan bay u taabanayaan. Gabar walba waxaa aaminsana halis inay ku jirto haddaa la ilaalinin, gurigeeda lagu ilaalinin, banaankan laga ilaalinin, because dad xunaa joogaan meel kastayna joogaan.
Aad Aad iyo aad bay mahno. Also maxaa dhihi rabay, gabdhaha markaa ayagoo yar la taataabto oo waxna laga sameynin, as they grow up they think it's okay nin inuu taabto without their permission. Ma fahanti?
That's scary.
So it's scary. So waalidiinta inay ogaadaan waa gabartan haddaa molestation iyo grooming aa lahaa haddaa lagu sameeyo iyadoo yar, because cod ma laha oo dhehaysa maya markay yareed, markay soo weynaatana cod ma lahaanaysa ee dhehaysa maya. Ma fahantay? So muhiim waaye cunugta markay yar tahay inaa lasoo baro inay maya dhahdo, waxaan inay xadgudub ee tahay, ee xaq qofkaas u lahayn inuu sidaas u taabto, and she can speak and it starts from inay iyada la hadlaano. Kadib iyada waxay awood lahaan inay la hadasho. As she grew up waxay lahaanaya codka haddoo markay waqtigii shukaansi iyo waxaas imaanayo oo qof si xun ula imaado inay dhahdo no. Ma fahantay? Because if she doesn't say no at a young age, it's almost normal oo noqonaa. Ma fahantay? She doesn't know wax qalad iyo sax eh. Maybe she thinks nimanka dhan sidaan waaye, waxaan waa iska caadi ee iskala qabsanay ahaan. Ma fahantay?
Midooda kale waxaa isleeyahay mataqaana inay ilmaha soo sheegaan wixii lagu sameeyey. Waxyaabaha kale ka celinaya waxaa kamid ah in waalidiinteena ay lahayn dhegeysi, ma la dhegeysanayo ilmaha.
Oh, that's so sad.
Asuuna cunugan bilaabo inuu waxyaabo ka hadlo, reaction isla markii ka bixinaya, ama cunuga ha lagu qayliyo, ama cunuga marka laga dhamaysanayo in la dhaqaaqo oo qof weyn la aado, yacni lala falanqeeyo kale. So way ficnaan lahayd in ilmaha la dhegeysto, attentionka la siiyo, jawiga loo dejiyo si uu kalsooni u dareemo iyo
Mar haddaa waxaa ka hadlaynay in oo ay jiraan hadal lala hadlayo martida imaanayso, loo sheegayo gabaraa guriga joogto, wiil baa joogo, caruurteeda sharciyo in la dejiyo. Yaa kula tahay sharciyadaas inuu dejiyo? Ma aabaha, ma hooyada, ma labadooda?
Aniga Labadooda, because sometimes qofka ma ku baraarugsano waa inuu qofkan uu hadli karo.
Aabaha dejina.
Labadaba mas-uuliyad saaran.
Okay, I think hooyada, even if she's gonna speak, ina aabaha la hadasho waaye, kadib aabaha gudbiyo, laakiin qof inuu sameeyo muhiim.
Maya, ma hadleyso, ma hadleyso.
Ka waran haddiiba gurigaas aabbo uusan joogin, hooyo iyo wiilasheeda?
Hooyadaa hadlay markaas. Hooyadaa hadlay with straight face, sida nin ahaan u hadlay. Jileec dhan geesa iska dhigay markaas.
Badanaa Soomaalida hal mid bay marka qofka uu leeyahay awood uu ku hadli karo ama awood uu xuduud ku sheegi karo oo dhihi karo gurigan sharcigan sharcigana ka yaalo, waxaas waxaasaa laga sameeya, waxaan iyo waxaan haddaa samaysid banaanka aadaysaa. Badanaa dadkaas waxaa loo arkaa dad xanaaq badan, dad oo ad adag ama dad aanan jeclayn dadkoo kale. Ka waran qaabkaas oo kale, see loo wajahaya adoo isdhehaysid ilaali?
Haddaa oo gabarteeda aan ilaalinayo makasi sido waxa lii arkaa halii arko. Ma fahantay? It doesn't matter waxa lii arkaa, because muhiimadda ma ahana qofkan shisheeyaha eh, muhiimadda waxaa waaye gabarteeda iyo caafimaadkeeda. Ma fahantay? That's the muhiim part. It's not essential qof kaleeto soo i arkaayo.
Dayac.
I'm doing you favor de adigaa gurigan kusoo gelinoyaay say i arkaysid kaleeto. Subxaan Allah.
Asxaana lagu sameynaya.
Sax waaye,
Asxaana lagu sameynayaa. You can't si khalada haddana waxa kaala hadlooyo wax weyn kaleeto maahan, lacag keen iyo wax maku dhahooy, gabarteeda ha kusoo xadgudbin, maa waa xinaaqsan tahay lii dhahaa, weligaa i dheh waa xinaaqsan tahay.
Hebel waa saddex nacab.
Dadku ma jecla.
Ma ani dad horta waxaa ku sheego.
May saddex nacab maahan, fiiri.
Ani dad ma jecli anyway.
Badanaa, by the way, badanaa xuduudaha markaa leedahay.
Waxaan protection waa Fiiri, saddex nacab iyo laba nacab iyo maba ahanbo.
Way ku yeelaan magacay ku yeelaan because qofkan waxaa og tahay inaa ka hor tagtay wax uu sameyn karay si uu u daboolo marka wuxuu helaya wado kale.
waxaan Okay, sug midaa dhihi waaye.
Yeah.
Dayacadda ugu badanba waxay ka imaataa, mataqaanaa, waalidiinta waxay mar walba ka baqaan, waalidiinta baan Soomaalida badanaa waxay ay qiimo u yeelaan, ay ka baqaan bulshada see u aragto, qaraabada, odaygii xaafadda saas dhahay camal, sumcadda, ma fahamtay?
Sumcadda.
Mar walba muhiimadda ma la siiyo gabadhan comfort, inay comfort gurigeeda ku ahaato, in sharafteeda la dhooro, in la protect gareeyo. Walaalkaa sharaftiisa ilaali, adoogaa sharaftiisa ilaali, adiba sharafta ilaali. Horta kuwa iyagay ka bilaabataa, moogtahay, gabadha kama bilaabato. Inay ayaga awood u leeyihiin inay gabadhooda protect gareyn karaan, ma fahmaysaa? Ani waxaa aaminsanahay haddii ay halahaas dhihi karaan, koobe waxay dhihi lahaayeen, "Soo dhawaaw, 3 beriyaa haysataa."
Wadakana 3 beri haysta horta qof dhahay
Waa bixi kartaa. Okay, si kuwa martida dheeraa sheega, kuwa kaleetana ma aho albaab irid banaanka in loo sameeyo ey camal albaab banaanka kasoo galayaan.
Waxaa martidaada way daawanaysaa.
Oo ani horta been ku sheegaya, martida waa daaninaysaa.
Fiiri, can I say something?
Ilaahay labadeeda ha ii daayo.
Martida horta ma bahaysid.
Labadeeda Allah ii daayo. Wallahi princess camal ay u noolaanayaan, spacekooda in lagu dhibo.
Wayna saxan tahay.
Ma
Aad iyo aad.
Ani 100% oo kugu raacsanahay, weliba gabdho maadaamay ku joogaan, 100% markasta inaa ilaalisid, ka fikirtid, xuduudo samaysid, waa kugu raacsanahay, laakiin Soomaaliya nahay.
I don't care.
Okay, fiiri, Maadaama fiiri waxaa ku sheegay hal mar, hal mar dhegeyso, sagal, sagal.
Qaraabaa leenahay, dad baa nala dhashay. Yes.
Qaraawada nafsadooday mas-uulka yihiin. Ani horta Okay, ani tusaale ahaan hadda haddaa magaalo aadayo, ma ku tashanayo magaaladaas intaan tago dad gurigooda aan dhex seexanayo.
Fiiri, waxaa ku sheego. Hotel.
Wallah ina ayaga qasbaa maahan. Ani waxay waa isku soo tashtay, waa isku aadistay, hoteelaa degaa, wabilaa tawfiiq.
Like ka waran hadday jirto situation qofka uu hotel ku degi karin ama meel kale uu ku kiraysan karin, temporary ay tahay, maalmana uu rabo inuu kula joogo?
De markaas xuduuda sameey. Fiiri, I know, fiiriya, hal mar waxaa ka wada hadalnay gabdhaha ka wada hadalnay.
Yes.
By the way, wax oo laga hadlinaa jiro oo nimanka ah, nimanka xataa waxaa jira naaga guriga imaadaano oo wiilasha yaryar markay yaryihiin markay oo farxumeeyaan way jirtaa. Ma fahantay?
Yeah.
So this is not, although majority gabdho ee ku dhacdo, wiilal way jirtaa oo la farxumeeya, naaga weyn ah waay xataa.
You see, waa sababtaa u dhahay walaal gurigaaga ilmahaaga u xir.
Ha, it's not just gabdho le maahan. Wallahi, wallahi wiilal badanaa maqli, wallahi saa markaa yaraa saana ligu samey inta laga soo baxay.
Yes.
You know, ani inay ku dhici jirto uma malaynaynin be.
Fiiri, that's why ilmahaaga xataa martima, wallah ani waa nibca ilmaha maa taqaanaayo oo loo ogolaanaya inay dad stranger ay soo dhex galaan, ma fahamtay? Inta yariisto saacadda laisla joogo martida saaca ma laisku hor fadhiyo ma ahane, waxa la dhaho xorriyad waxaa u helaysaa gurigaad ku dhex socsocotid. Maya, maya.
Wax dhan ma keensanayda.
Ah, ah.
Ani horta waa ku raacsanahay. Ani horta ani xaawa zaid ugu raacsanahay. Ani taasna aabaheygaa keenay, aabahey qofna gurigaa ma keeni jirin. Ani waa dhaqan fiican waaye. Ani by the way markaa yaraa waa nacbanaan jiray because waxaa nacbanaan jiray sheegaa.
Yani wiilal haddaan dhal wiilasha banaanka waa inay martidooda la tagaan.
Ani waxaa nacbanaan jiray ku sheegaa. Walaalaheyga waxaa jiray family friends oo wiilal ah, family friends waa kuwaas xataa manol ogolayn inaan la ciyaaro. Fahmaysaa? Markaa yaraayay ma fahansanin, laakiin hadda as I grow up I understand why it was out of protection asiga ahayd, muhiimayna ahayd, because you don't know, I don't know wiilashaas waxay ahaayeen. Ma fahanti? Ani ciyaarta la ii darneed asi, laakiin wuxuu ogaayay bigger picture
Inay wax kasta dhici kara, yeah.
Waalid ahaan oo kale ma rajeynaya inay dhacdo. Lacalla hadday dhici lahayd qoyskaaga gabadhaada lagu soo xadgudbay, maxaa wax ugu horeeya sameyn lahayd?
Oo guriga lii joogaa oo banaanka ahaynina.
Maasha Allah, Ilaaba ii baneeyay dhiiggiis.
Fiiri, bax, get the hell out of here, I swear to God, ani hadda ka hor waxaa
Just bax. Hal lug waa inaa jaban tahay, gacanta waa inay tirir ku jirto, at least wejigiisa kastoo inaa loogu reebo waa calaamad.
Hadda ka hor waxaa dhacay kuu sheegaa, gabarta saaxiibtay soo wacday. Gabarteeda la foodeeyey oo dukaankaa lagu foodeeyey. Wiilaa dhahay oo waxaa kuu soo baxay xabadaa kuu soo baxay, whatever. And then gabarta hooyadee wacday, and then hooyadan anay dhahay saasaa jira may markaasaa ba isla joognay, gymkaa ku jira by the way. So ani agteeda joogta saas miyaa? Hay hooy, iska soo bax, iska soo bax. Ah, gabarta ku celi telefoonka, telefoonkaa lagu celiyey. Ninka meesha managerka ii dhiib, managerkaa la dhiibay. Waxaa dhahay meeshaan inaa gabdhaha foodeysiina ma u furteenaa dhahay. Fahanti? Sidee ku dhacday gabartan inaa laga hadla xawadkeeda iyo waxeeda? Gabar jir soo bixaysa markaas ahayd. I said waa ku khaldantihiin. Ii sheeg haddaa meeshaan loogu talagalay business ama haddaa wiilal keensateen oo gabdhaha foodeynaya, because waaba kaa goosanayna business ahaan. Raaligelin waxaa soo bixiyey. Horta ninka mala burinin.
But haddaa laga aamus lahaay, gabarta waa lasii foodeyn lahaay.
Waa lasii Fududeyn, waa lagu sii dheeraa.
Markaas kadib gabarta ma lala hadlin, ma fahantay? Aamusnaanta dhibaatay keenaya.
Dhibaato weyn ay keentaa.
Ma fahantay? So speak. Gabarta saaxiibteeda, she couldn't speak, way aamusneed oo iska soo baxooyo wiilashaan maku taabtay, may saanuu dhahiyey hadal oo ahaay.
Kaas, you see.
Ma fahantay?
That's bad.
Muhiimadda leedahay hadalka inaa ka hadashid xuquuqdaada, isla markaana aa sheegtid wax saxda eh, muhiimadaas ay leedahay.
War waa ku qeqeeli ani.
Badanaa aqbalaada loo qaadanaya.
Aqbalaada loo qaadaa.
Haddaa aamusid is okay, waa caadi.
Inay okay tahay loo qaadanaya.
Yeah, wax dhici kara waaye.
So it's crazy.
Nin weyn oo hadda oday ah oo dhali karaya, gabadha yarta ii joogto aa markay mataqaanaa banaanka u baxdabo hoosuu u fadhiyaano, wuu foodeyna.
Ay kugu dhacday.
Ha, yani hadal ku tutuurna qoraxay makula hadli karaa waxaas u dhaha, way ii sheegtay. Okay aa dheh, waa soo baxay naagtiisa horta, waa soo baxay, waa arkay asoo meesha fadhiya, shibaa ka dhahay, waa ka gudbay. Mar labaadkii markaa soo noqda aa arkay asoo naagtiisa la fadhiso, dadka deriskana banaanka fadhiyaan. Waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum, nin weyn oo odayaa taa," ku dhahay, "seebee ku keentaa," ku dhahay, "caqliyadaada inaa gabar yariis oo aa dhali kartid, kumar aa dhali kartid oo ilmahaaga ka waaweyn yihiin inaa foodeysid oo aa ka hadashid? Makula hadli karaa iyo maku shukaansan karaa?"
Xaaskiis meesha ma joogta?
Kulli waa la joogaa.
Wallahi xaawo xaawo wallahi.
Wuxuu dhahay, "Bismillah, waxaas ani ma dhihin aniga." So basically waxaa jirtay in uu mataqaanaa oo number uu naga haystay. Iyo markii laga soo taga ayaga numberka lasii oo lasii numberkeygu ahay, numberkeyguba 9 sac habeenimo soo wacay. Waxaan arkay subaxii arkay, kaasna way jirtay, moogtahay. Aa ku dhahay, "Adiga gabadha iskaba daan," ku dhahay, "anigaa 9 sac habeenimo ii soo wacday oo kaa baxsan waaye, ma kula tahay inaan kaa aaminaya gabadhaas kaa baxsan weyse?" Waxaa dhahay, "Hal mid haddaa kuu sheego, nin weyn oo akhlaaq leh iska dhig. Haddii kaleeta," waxaa ku dhahay, "next time haddii gabadhaas ii sheegtay inaa la hadashay, waxaa diyaar u tahay inaad dagaal gashid, isdiyaari." So basically mataqaanaa, like ani ahaantii mawduuca sensitive oo ilyahay. So haddeeba ka dhici lahayd gurigayga dhexdiis, banaankaaba aa isle ani waa ka dagaalami lahaa. Gurigayga dhexdiis hadday ka dhacdo, I got the chance.
Waa dili lahayd.
Si fiican aa uga faa'iidaysan lahaa.
Tan yariista adduunyada dhan.
Maya, maadaama yar afir aan always ma aragtay qofka waxaa la rabaa mataqaana nin la tabto seexsan yaqaano. Maadaama aan yarahay, I know in xoog weyn yahay, trick yaala haystaa inaan ku dagaalamo intuu ka sheegay. I always have a tricks. Yeah.
No, this shows haddaa hadashid waa iska dhici kartaa. So waalidka xaa hadalka u diiday waa su-aasha markaas.
Dhaqanka.
Ilaalinta. Yes.
May ilaalinta kaan.
Dhaqanka.
Ani ma dhihi karaa.
Hay.
Ani waxaa arkay mawaaqifyo badan oo gabdho ku dhaceen. Waalidkan u sheegtay markaan dhahay yes, waa lala wadaagay. So waxaa jiraan waalidiinta qaarkood odaynimadooda iyo ama magaca bulshada ay ku dhex leeyihiin kaga muhiimsan your protection.
Sax waaya. Ama as we said hadayati, they actually think waxaan aa ka hadlaysid inay gabartooda sumcad daro u keenayso, so they have to inay aamusnaadaan. So labadaba way noqon kartaa, ma fahmaysaa?
Yeah.
Hadday ani waalid ahaan hataa isdhahaya waxaan hadaa oo bulshada keenay gabarteeda hadhowtii si kale loo fiirinaya iyo sumcad daro iyo guurkaa ku xumaana iyo haddaa isdhahayo, waa aamusaa. Ma fahantay? Because waxayna ogaatid waaye adiga waalidka hataa si u fikiraysa, xataa you have to understand bulshada si u fikirooyin. Hadda aniga duwanahay.
Waxa sumcad daro ma fiiri horta.
Ma oho, laakiin qof
hal qof aa bedeli waxan waa la bedeli karaa.
Ilaalinta sumcadaada iyo ilaalinta gabadhaada midkee muhiim eh marka u dambeysa taas in la isweydiiyaa muhiim
Sumcadda baa u muhiim ah dadkan.
Okay, haddii adiga aa isu aragtid inuu wejigaaga wasaq leeyahay, ma ogtahay qof kastoo ku fiiriya waxaa malaysan wasaqdaas arkaayo. So ani ahaantii waxaa aaminsanahay bulshada see ku aragtay iyo see ku fahmaysaba adigaa controli karo.
Sax waay.
Ma fahamta? Adaa controli karo. So gabadhaada difaaco. Yani haddii qof wax u geysto, maxkamad la kor haa oo dagaalan qofkaas iska celi.
Xabadka u garaac. Garaac.
Ceebna qofkaas u sugnaataba, yani gabadhaas ceeb ma lahan. Waxaa ceeb iska leh ninka isagoo qof weyna oo xishmad daradiisa, yani gabar wax ka raadiyay, gabar yar wax ka raadiyay. Ma fahamtay?
Iyadoo kula soo
Yes. Oo weliba yani xoog ay tahay.
Dadka waxay iskugu jiraan dad dad fiican iyo dad xun ay iskugu jiraan. See loo kala saari karaa idinla tahay martida fiican iyo martida aanan fiicnayn?
Ma kala saari kartid, soo iska dhaaf bas dhan.
Kulli ma isku wada daraysaa?
Ma kala saari kartid, seebaa u kala saaraysaa? Iskama haysta.
Waa saxan tahay.
Maya, sorry. Fiiri qofka horta ani waxyaabaha aa bartay, wallahi I know inta u badan silsila camal aa hadlaa, but haddaa reality ka hadlo.
You make sense. There's no silliness, girl.
Yes, no, you're right.
There's no silliness. What are you talking about?
No, sometimes ana mawduuc serious ka hadla iska qoslaa.
May qosolka waa muhiim, waa iska caadi.
Okay, Laakiin wallahi waxyaabaha aa ka bartay bulshada ku dhex jirkeeda, ma aragtay, qof walbo shakhsiyad aadan adiga ogeyna ku dhex nool.
Qof walba aragtid qof baa ku dhex jiro.
You can Ha, you can never tell Qofkan wuxuu ku fikiraayo, wuxuu rabo inuu sameeyo, wanaagiisa, xumaantiisa. So banaankaas walaa lagu kala yahay.
Taas macnaheedu miyaa dadka dhan inay xun yihiin?
Maya.
Maya.
Ani ma ogi wixii xun iyo wixiisan, laakiin waxaan aniga waajib iga saaran yahay ilmahayga inaa ilaalsado.
Si fiican.
Oo maxay mataqaanaa ay nabadgelyo ku noolaadaan, aysan dareemin taxarush gurigooda dhexdiisa.
Sax waaye.
Plus in ani muhiimadda xataa ma ahan ani aan ka dagaalamaya taxarush iyo waxaas, waa la hadlay, waa la fiiriyay. Ani ahaanteeda xataa waxaa nabcahay gabadheeda inay wax yar ee dareento inay xijaab xirnaato iyo waaye.
Okay, if we were in a message u dirno waalidiinta iyo gabarta, maxaa u diri lahayd final message? Waxaa soo dhahda waa soo dhahda mahano message oo waana ahaan maadaama hadda maanta aad waalidaa tahay. What would be your last message?
Ani waalidka horta wax ku dhihi lahay, ka waalid ahaan Ilaahay mas-uuliyad wuxuu ku saaray marka laga soo tago cunista iyo cabista iyo in gabadhaada aad ilaalisid.
Sax.
Ilaaladana ma aha banaanka dii lagu soo fooday inaad dagaalantid iyo qof dhib u geysta ama jug lagu soo dhiftay inaad ka dagaalantid. Ilaalada waxay ka bilaaban kartaa xataa in gurigeeda gabadhaas aana ugu soo gelinin qofka ajnabi ah. Number one, inaa ilmahaaga horta xaqooda aa u dagaalamaysid waxaa kamid ah waxyaabaha yaryariiska xataa inaadan u ogoleyn in ilmahaaga ay ku dhibaatoodaan. Number one, xijaabka. Gabadhaada banaanka haddii ay xijaab ku xiranayso, because fiiri, ani hadda kabsaaraa xirtaa, tarxadaa xirtaa, gabdho waxaa jiraan xijaabo waaweyn iyo inshareere xirtaan. So basically haddii guri nin ajnabi guriga ku jiro, guriga ku dhex xiranay waa culeys.
Indhashareer guriga xirana?
Yes.
Bismillah.
Gabdho wejigooda asturaa jiro oo macnaha oo inshareer xirto.
Wallahi rafaad.
So way ka daran tahay bo, ma fahamtay?
Iyo aad.
So xaq ma aha gabadhaada inay banaanka isku asturto, gurigan isku asturto. Xaq ma aha inay gabadhaada iyadoo gurigeeda ku jirto, spacekeeda ay ku jirto, ee dareento feejignaan, ninka maa soo baxay, ninka maasaana iska fiiri, la fiifiiriye iyadoo gurigeeda ku dhex jirto. So ka waalid ahaan, please, mas-uuliyaddiina kasoo baxa. Gabadha waxaa dhihi lahay
Maxaa dhihi lahayd? Sheeg.
Ninka guriga joogo hadduu ku fifiiriyo, ka dacwo. Dacwo haddii wax tarweyso, ninkaas beri maanta labaad indhaha bartooda ka dhex ku dhufo.
Dhac.
Waalidkii asiga ka dhex tafanaya adiga, laakiin ugu jiita hal xaba macaane. Maxaa haddii lagu dhaho si oo wuxuu ii fiirinaya anshax dara ahaaba leedahay ha.
So haddii hadalka uu shaqayn waayo, ficil sameeyo. Iska celi.
Ficil Samee. Ayaga hadhow is xalinaya sida oo wax camal le waay. Haddii dhibaato la geysto, qaraabada iyaa isku imaanayaan, waa la xalinaa. Adiga warkan waa la xalinaa, ninkaasna gurigaas waa laga bixinaa, ma basii joogaayo. Laakiin ha noqonin waalidka oo sheega wax waa no, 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 indhaha bartooda ku dhufo. Yeah.
So technically haddaa Haddaa xaqaaga lagu soo dhici waayo, Xaqaaga dhacso.
Because of nafsadaada protect garay. Dhacso. Mala xaqaaga dhacso.
Stop.
Ma fahanteen?
Hay.
Okay, aniga I would say horta waalidiinta waxaa dhihi lahaay, haddaaba aa awoodiin qofkan inuu gurigaaga soo gelin, ka dheeraa halaha ka dheeraa kartid, especially haddaa gabar haysatid. Laakiinse gabadha bes ma dhahaye, ani wiilal badan dacwadeena kasaa.
Ilmaha.
Wiil iyo gabarba. Ma fahantay? You don't know qofkan guriga soo gelayo wuxuu yahay, ma dhihi kartid. Haddaa rabtid inaa caawisid oo aa jid kaleeta lahaynin, ma fahantay, oo duruufta kugu kaliftay, qofkan markuu soo galaayo si wanaagsan oo qurux badan ula hadal, oo xuduudka gabadhaada iyo wiilkaaga xataa oo kugu soo gudbaynin inuu ogaado waa kusoo gelinaya gurigan haa, laakiinse gurigan dadaa joogaano oo inaa la ixtiraamo mudan. Ixtiraamkana muhiim waaye, diinteena qaabka tahay. Haddaa mar oo xadka soo gudubtid, aniga muhiimadeyda, aniga waalidaa ahay, prioritygayga gabdhahayga waaye iyo qofka guriga jooga, ma fahantay? Markaasna you have to inaa la hadashid waaye guriga dadka jooga, even naagtaada. By the way, we don't, girl, sheekooyin badanaa jirta. Anyway, even naagtaada. So guriga dadka joogana la hadal. Qofaa imaanooy, saansaan waaye, saasaas waaye. Horta hadduu awoodo inuu dhaho, "Can we invite him or can we not?" Ask dadka guriga jooga, weydii, saas ma la sameyn karaa? Hadday haa noqoto, okay. Qofkan bini aadan waaye, wax kastaa ka dhici karo, bini aadan wax kastaa laga filna. Hadduu wax dhaco, waxaa u baahanahay in aa ii sheegtiino. Waa safe space, adiga khaladka ma leedihid, qofkaana kugu soo xadgudbay and waxaa ka qabanaa. Markaas ha sugin waqtiga oo dhammaaday oo wax badan dhacay. Marka koodii step koowaad dhacayba, kan labaad haba sugin, anaa wax ka qabanaa. So markaas sheekada
Ila waa inay kalsooni ku filan inay dareemaan waa ilmahaas inay haystaan.
inay Once haddee dareemaan, ninkaasna oo dareemo.
Ee dhihi karaan mushkilaa dhacday Ah, waa in aabahay u sheego, waa in hooyada u sheego, spacekaas waa inay dareemaan, ma fahamtay?
Ninkan oo dareema meeshaan si fudud uguma soo galooy, Asiga buu is idib buu isku yeelaa.
Haa, aabahooda
Waa isma
Markuu og yahay
protected.
Wuu og yahay.
xuduud inay gurigan yaalo, consequence ay leedahay. Horta mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee xuduudda ay leedahay waxa waaye Haddaa xuduuddaas aa gudubtid, waxa dhacayo waaye.
Xuduudda waaye. Adaa isku keento waay waxa dhacaya.
Adaa isku keentay waxa dhaco waaye.
And I have to add, ragnimadaa ku jirto taas. Ma fahantay? Aabanimadaa ku jirto, Ragnimadaa ku jirto inaa gurigaaga ilaaliso wax ka dhexdhexooyo oo dadkaa lagu soo xadgudbin.
ilaalisid.
Hadduu nin tuug imaan lahayba, waa ka celin lahayd ilmahaaga, ma fahantay? So ninkaana waa tuug kaleeta dee oo gabdhaha gabartaasi kaleeto xadooyo, ma fahantay?
Qaab khaldan ula dhaqmaa,
So ragnimadiina la soo baxa, ha ka cabsanina, gurigaaga si fiican u difaaco. Kaas jihaada
Su'aalan ii haya.
That's amazing. Aniga ku daro waxaa dhihi lahaa, ani waxay la tahay wax ugu muhiimsan waxa waaye, horta ma jiro waalid maanta gabadhiisa ama cunugiisa u ogolaan lahaa xaalad qalad ama xaalad halis ah inuu galo.
Okay, qaybtaada
Waalidiinteenu dhan waxay isku dayaan inay noo ilaaliyaan habka ugu fiican ee noo ilaalin karaan. Ani waxaa aaminsanahay sharciyo inuu jiri karo horta oo martidan u yaalo, caruurtaadana u yaalo. Inaa caruurtaadana la sheekeysan kartid muhiim waaye. Annagoo dhan waa isla fahansanahay muhiimadda ay leedahay in adiga iyo cunugaaga uu idinka dhexeeyo communication ah, inaa wax kasta isku sheegi kartiin. So cunugaaga marka hore inaad safe space aa siisid oo waxa dhaca uu kugu sheegi karo. Martidaadana inay og tahay muhiimadda ilmahaaga adiga ay ku leeyihiin, oo haddii lagu soo xadgudbo aad sameyn kartid wax iyagana dhibaato u geysan kara. Marka ani waxay ila tahay sheekaysiga waalidka inay la sheekaystaan ilmaha, inay dhageystaan, oo haddii xaalad ay u sheegaan inay wax ka qabtaan xaaladaas. Sino mararka qaar keliya waxa dhacda mararka qaar inaa sheegtid wax lagugu sameeyo, laakiin aan wax laga soo qaadan aldho marti waaye, iska dhaaf. 2 maalin loo joogayaaye, hanugu ceebeynin, waxyaabahaasoo dhanaa dhici karo. Marka muhiim waaye in ilmahaagaa dhegeystid. Dhegeysi bas ma ahane, inaa ficil la imaadid markii waxaas ay dhacaan. Sidoo kalena muhiim waa martida inaa xuduud u sameysid, u sheegtid in gurigan muhiim uu yahay in laiswada ixtiraamo.
Gabadhaha haddii waalidka ay usoo gudbiyaan oo wax ka qaban waayo, xataa waxaa laga yaabaa wax dambe oo dhaca inay kuula imaanin.
Of course.
Because of Haa,
Ma bal imaanayso be. Ma bal imaanayso.
Way jabtay kalsoonidiina, meesha way ka baxday.
Min Markaas nin rag guriga jooga
Haa, waa betrayal. because of protection ay kuusoo doonatay.
You didn't protect her.
Waa adoo yani fiiri, scenario idin siinaa. Tusaale ahaan, gabadhaada mindi lagu soo bursanaa ama wax lagu soo bursanaa basically oo dhibaato loo geysan rabo, way kusoo carartay, protection ay kaasoo doonatay. Adnan xoole camal meesha iska taagnaat, wax ma ka qabanin. Hortaada waxay dareemay she wasn't protected. Next time marka adma kusoo ordayso.
Meel kale badbaado ka heli kartay aadaysaa.
badbaado kale raadsanay, meelo kale raadsanay.
Xaqeen u leedahay.
Haa.
Xaqay u leedahay.
Okay, ugu dambeyn su-aashaan aan weydiinaa waxaa waaye, dhaqanka wuxuu ka qabo waa ognahay, laakiin diinta maxay ka qabtaa in nin ajnabiya uu guriga soo galo?
Haya. Dun, dun, dun. I don't know diin ahaan waxay ka qabto, but horta diinta xuduudda si fiican ay u ilaalisaa. Qof mar hadduu kugu soo xadgudbo, waxaa xaq u leedahay inaad burisid. Ma fahmaysaa? That's xuduud. Qof gurigaaga kuu imaado oo kuu xadgud, jihaadka la dhahay maxaa waaye? Hadduu qof kugu soo xadgudbo, you have the ability inaa isdifaacdid. Taas xaqa u leedahay. So difaaca dhinaca aad ka gelaysid adaa og waay. Markaas waxaan la sheegay dhan horta dhaqan waay. By the way, qof inaa gurigaaga marta kusoo noqdo khasab maahano, because adiga waa ogtahay xaaladaada iyo gabdhaha iyo waxaaga waa ogtahay, xaqa u leedahay inaa noo dhahdid. Diintana xaaraan ma aha qof inaa dhahdid, "Sorry, gurigayga ma imaan kartid, because I have daughters and my job is inaa protect gareeyo."
Ma kula tahay laakiin dhaqankeena inuu macnaha mar walbo diinta waxyaabo ee diida ama mamnuucda ama diin ahaa diinta xataa ee dhihi karto haddii laga maarmi karo waxana laga leexda ee dhehaysa inuu dhaqankeena aqbalo?
May, dhaqanka wax badan oo iska aqbalaadee. Dhaqanka waa dhaqan, dhaqan diin ma ahano.
I know, I know, I know.
Markii,
Laakiin ha maadaama dad muslimiin nahay, laakiin waxa waa inaan loo fiiriyo dhaqankeena inuu waxa uu haddii diinta waxa ay kasoo horjeedo in la iska dhaafi karo.
I think diinta the thing May, diinta waxay dhahdaa qofka caawitaan u baahan caawi, whatever the caawitaan is.
Waxaa Caawitaankaas waxay noqon kartaa haddii aa awoodid inaad qol u kiraysid.
Laakiinse caawitaan ma aha qofku xadgudbaa. May, waa kaasaa, taas waaye.
Aniga ani waxaa waxaa aaminsanahay diinteena horta qof walba way ilaalisay, martida way ilaalisay, gabdhaha way ilaalisay, hooyada way ilaalisay.
Wayba tahay.
Qof walba xaqiisa iyo waxa uu u qalmo diinta way samaysay. Diinta marnaba ma ogolo gabar in lagu xadgudbo.
Absolutely.
Marnaba ma ogolo qof bini aadan ah in lagu soo xadgudbo.
Sax waaye.
Sidoo kalena marka laga sheekeynayo guriga dadoo markaa imaanaysid, guriga adoo lagu ogolaanin ha galin.
Sax.
Garaac Aa jiro inaad garaacdid mark haddaan lagu ogolaanin inaad ka laabatid irida.
Garaac. Xuduuday ka mid
So inaa horta la dhaho se Xaq waa u leedahay in maaragta aad ka ilaalisid ilmahaaga haddii dhibaato ay usoo jeedayso. At the same time, diinteena waxayna baraysaa martida inaan si fiican ula dhaqano, laakiin martida sidoo kale iyadoo si fiican loola dhaqmaayana xuduudda in la ilaaliyo qof kasta oo leeyahay. Ani saasaa aaminsanahay.
Sax waaye.
Last question. Should I ask?
Okay.
Ani ma idinla tahay in habka martida aa u sameyno dhaqan ahaan in hadda la bedelo? Haddii sharciyo cusub loo keeni lahaa martiqaadkana, maxaa ka dhigi lahaydeen sharciyadaas? I think I know your answer.
Here, I think it's already way bedeshmaysaa. I don't know saa dareensantiin. I don't think sidai ahaan jirtay maanta ma aho. Awalkii martida, bismillah, guriga dad badanaa ku noolaan jiray. Hadda kuma noolo. Hadda hal qof guryo apartment yaraaba loo sameeyey oo ku nool yahay. Ma fahantay? So hadda already dhaqanku wuu bedeshmooyaa, which is wax fiican waaye. Anaga waxaa dhahoonaa kan soo dhacdooydan eh xataa saameyn xun yay ku yeeshanin familkaaga iyo ceeladaada. Ma fahantay? Dhaqanku wuu isbedelooyaa, laakiinse I think dadka wacyigelin way heloyihiin, waxyaalo badan ay fahmi jirin way fahmoyaa. Ma fahmaysaa? It's not the way it was maahna, but khatar wuu sii noqon karaa jid toosan.
Kasii fiicnaan karaa.
Wuu kasii fiicnaan karaa 100%, maadaama hadda wax yar isbedelooso, isbedel fiicanaa sameyn. I think qof kastana gurigiisa leeba ha ka bilaabo, dadka kaleeta iska dhaaf, adiga gurigaaga ka bilaabo.
Gurigaaga Saameyn ballaaran uu yeelanaya.
Gurigaa la ilaasho.
Midda kaleeto, Soomaali badanaa raacidee taqaanaa, wixii loo bilaabo way raacayaan. Yeah. Okay, ani ahaanta dhaqanka wax laga bedela sina soo horta already yes way isbedelay ba haddii la dhilaacoodaa la iska qaadaa.
Ah, voting, one man one vote.
Aniga Ha, aniga warkeyga wuu cad yahay. There is no boundary, no iska celi, no la hadal. Just please, asxaanka u samayn kartid qofkaas waxaa ugu sokeeya hadda u samayn kartid ee tahay meel u kariye. But no, ilmahagaas u dhexgelinin. Yeah.
Saa u ilaalisid ilmahaaga.
Ha, ilmahaaga saa u ilaalisid, ilmahaaga u dhexgelinin. Waxaana dhaqanka soo horjeedsi maahan, laakiin markaa mataqaanaa as a qof oo mataqaanaa bulsho kusoo dhex karo, gabdho lasoo sheekeystay, taariikho badan gabdho ku dhaceen. Aniga gabara ahay, daymooyinka qaar ee soo arka camal waxay igu ridi jireen inaad dagaal gale igu kalifi jireen.
May, sax waaye.
Isqay qabanaysa, ma fahamtay? Waxaa ii soo baxday in aslanba laga dheeraado arrintaas. Sideeda kaleet, mida kaleetana fiiri, martisoorka horta ikhtiyaar waaye, laakiin difaacidda gabadhaada, ilaalinta sharafteeda, inaa spacekeeda siisid oo ogolaatid inaa si raaxa leh oo qurux badan ay ugu noolaato, waajib adi ku saaran waay. So marka keebaa doorbiday, ma waajibkii mise ikhtiyaarkii?
Waajibka leh.
Ya, marka dhaqanka ma kasoo horjeedno, waalidiinteena shaqo fiican ay hayaan, laakiin please waxaa jeclaan lahaa meeshaas in laga sii badiyo oo meeshaas laga sii socdo.
Ilmahaaga le dhowrsaa dhowna, anaga wax keed ma
Ha, gabdhahaaga protect.
Priority-ga ama muhiimadda koowaad ilmahaaga waaye iyo inaa ilaalisid, isla markaana aad dhegaysatid.
Protect gareey.
Fadlan aad sameyno
Aad iyo aad.
Please.
Guriga ka dhex bilowna sheekooyin la isdhegaysanayo oo gabadhay ku dareemi karto waa la ilaalinayaa, waalidkayga waa ilaalinayaan, walaalahay waa ilaalinayaan. Taasaa wax ugu muhiimsan.
Ani Markaa maqlabo ee gabdhaha qaar markay dhahaan waalidkayga maba sheekeysan, special aabba, gabar iyo aabba waa moogta, aabba ama hooyooyinka xataa mala sheekeysta markay dhahaan, kastoo qalbiga ay xanuuna, because aniga I remember markaa soo koraayay, aabahay shukaansi waa igala sheekeysan jiray, xataa waxyaabahaas dhan aniga qashka intaan soo gaarin liisi.
Shaxda waa lagu baasay.
Wayna fiican tahay because awareness cunugan already wuxuu ogyahay marka uu soo baxaayo, already waxbuu ogyahay, saasay ku fiican tahay. Madax meesha kusoo gabagabeyn no.
Yeah.
Okay, mawduuca meesha kusoo gabagabaynaynaa. Idinkana waxay ra'yiga igana ah commentiga ka dhiiban kartiin iyo mawduuca jeclaan laheedeen inaan next time aa falanqeyno. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca salaama.